Ka kala socda intaasiba gobolka iyo nationalkaba ama qarankaba ka socda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad horta runtii dee hadalka waa la dhameeyey, waxaan ugu noqdaa ma jirto. Keliya waxaan u soo kacay uun in yar inaan ku darsado meesha. Intaasina waxa weeye, horta anigu saaka waxa hawl kalaanu nimid oo hawshan waan la kulannay uun. Hawshaanu nimid waxay ahayd waxaanu dhagax dhigaynay ward lagu kordhinayo MCH ka Dilaad, oo aan isleenahay runtii serviceka ama hawsha loo qabanayo bulshada deegaanka Dila ayuu wax weyn ka tarayaa. Taas baanu dhagax dhignay saaka. Munaasabadanna waa munaasabad aad iyo aad u qiimo leh runtii. Waxa weeyaan iskuulka Dilaad ragga halkaa ka soo jeeda waad arkaysaan oo uu hogaaminayo Professor Ismaaciil ama ex wasiir Ismaaciil Muumin Aare, oo kalaaskii ugu horreeyey ee Dila fadhiistay ah sida taariikhda lagu hayo. Dhammaantood waxay ka soo baxeen iskuulkaasay ka soo baxeen. Runtii waa wax lagu faano inay maanta idinkala soo qayb galaan oo munaasabadiinnan ay fursad u helaan. Aniguna dadkii halka ka soo baxay baan ahaa. Fursaddaasi qiimaha leh ee magaranaysaa shucuurta badani ay ka muuqato ayaa i soo kicisay. Anigoo ku hadlaya magaca ee dalladda horumarinta Bariga Awdal, oo runtii howlo ka waday muddo 4 sanaaba ka waday Bariga Awdal, waxyaalaha ay ka kooban ay ku jiraan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, ayaa waxa weeyaan anigoo magaca ku hadlaya dalladda horumarinta, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta ee dalladda horumarinta Bariga Awdal ee Somaliland, waxaan ka qiirooday runtii maanta inaan la kulmo 10 arday oo ardaydii Dila ka baxday ahayd oo ku guulaystay inay helaan scholarship waddanka jaarkeena ka helaan. Taas baa i qiiro gelisay. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca dalladda, magaca guddoomiyaha, waxaan halkan uga ballan qaadaynaa ardayda. Runtii ardaydu maanta waxay u baahan yihiin la isgarab taago, in wax lagu taray u baahan yihiin. Dardaarankii iyo taladii iyo waa loo dhameeyey. Guddoomiyaha waxbarashada, khayr Allaha siiye, Professor Jeke ayaa si fiican ula dardaarmay, iyo guddoomiyaha degmada Dila, oo runtii ragga kale dambeeyana waan ogahay oo waxaan uga soo yar hormaray hadalladoodu waan ogahay. Ismaaciil iyabaa soo socda oo maxaa waaye inaan kasii horeeyo oon yar boobo ayaan jeclaystay, waayo wax weyn bay soo wadaan oon ogahay. Sidaa daraaddeed, mar labaadaan ku noqdee, anigoo ku hadlaya magaca dalladda horumarinta, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta dalladda ka jirta oo runtii ah dad aad iyo aad ugu soo jeeda inay horumarka wax ka qayb qaataan, waxaan halkan taageero uga fidinaynaa oon ku dhawaaqayaa maanta ardaydaasi in laysgarab taagay u baahan tahay, inaan waxoogaa pocket money aan uga ballan qaadno halkan oo 10-kaa arday at least bal markay diyaaradda ka degaan ay jeebka ku haystaan. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa inaan siino $1000 haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanbabaxooga ka qayb qaadanayno. Intaas baan u soo kacay. Waxaanan wixii dardaaran runtii ragna way dambeeya, ragna way yidhaahdeen. Waxa weeyaan waxaad nolol cusub baad geli doontaan, waxaad la kulmi doontaan howlo adag. Waxa weeyaan maanta waa laydinku faanaya, waan idinku faanaynaa. Qiiray maantana gelisay inaad 10 arday oo reer Dilaadihi ay scholarship u baxayaan, ay mar keliya wada baxayaan. Waa runtii wax laga qiiroodan, aad uga qiiroonnay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad guul keentaan, inaad u fadhiisataan ood maskaxda ka shaqaysiisaan, wakhtigiinna aad u hurtaan. Waxaa weeyaan effortkii aad wadeen aad labanlaabtaan oo aad guul keentaan. Waxbaa idin sugaya. Dugsigan waxaa girgid bay ku bilaabeen Ismaaciil Muumin iyo girgid baa loogu dhigi jiray. Anugu waxaan ka mid ahaa groupkii ugu dambeeyey ee ka baxa dugsi hoose ku dhammaysta Dila. Groupkii iga dambeeyey eightka halkanay kaga baxeen, laakiin anigu boarding baan u gudbay. Haddana maanta wuxuu marayaa in secondary laga baxayo, intaasoo difcadood ay ka baxeen secondary Dila. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in jaamicad idinku aad hogaaminaysaan ay ka dhisanto Dila haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna raggee idinka ayaa fursaddaasina idinka idin sugaysaa. Haddaad si fiican wax u soo barataanna waad hogaamin doontaan jaamicad iyo jaamacad kale kasii sare, aqoonta sare o dhan baad hogaamin doontaan. Kolley waqtiguna waa cidhiidhi, intaasun baan u soo kacay amba bixiina inaan intaa kaga qayb galno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.